Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniinaha, bisha Agasna ay sii gelayso 5, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah rajadii Khaatumo ee maamulnimo oo markaas la tilmaamay inay goddheer ku dhacday, islamarkaana ay guud ahaanba meesha ka baxday, kadib markii shir xasaasi ay ku yeesheen magaalada Muqdisho beesha Warsangeli oo iyagu markaa halkaasi ku shiray. Khaatumo ayaa dooneysay markaasi in lagu soo daro maamulka Khaatumo oo lagu xoojiyo. Mid kamid a shuruudaha ay ku xidhay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayana ahayd markaasi inay kusoo darsadaan beesha degta gobolka Sanaag, islamarkaana halkaasi lagu dhiso maamul wadajira. Balse tan ayaa la tilmaamay markaasi in ay guud ahaanba meesha ka saareyso rajadii ay Khaatumo ka qabeen in la dhisa maamulkaasi oo guud ahaan ka koobnaan lahaa gobolada Sanaag iyo markaasi Sool, sida magaca markaa ku jirta Khaatumo oo ay la baxeen markaasi SSC Khaatumo. Haddaba arrinkan iyo weliba waxa uu ka bedeli doono guud ahaan Khaatumo iyo mas-uuliyiintii kala duwan ah ee arrinkan waday, iyadoo saacada markaasi horeba la arkayay guud ahaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta Khaatumo oo rajaxumo ka muujinaya guud ahaanba inay maamul ka dhisaan gobolkaasi Sool ay magaala madaxdiisu tahay magaalada Laascaanood. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la tilmaamay inay dabin weyn u dhigtay xilligan Khaatumo, dabinkaasi. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa xilligan markaasi xaaladda halista ah ee Khaatumo wajahayso, iyo Xuutiyiinta oo sheegay inay soo rideen diyaarad qiimaheedu uu dhan yahay 32 milyan oo dollar oo Maraykanku uu lahaa. Diyaaradan ayaa waxaa la isku hayaa inay kasoo kacday saldhigyo ku yaala wadanka Jabuuti, iyo sidoo kale inay kasoo kacday saldhig ku yaala markaasi oo ku meel gaadha oo magaalada Berbera markaasi ay ka samaysteen Maraykanku. Oo garoonkii weynaa ee diyaaradaha ee magaalada Berbera ku yaalay ayaa waxaa la tilmaamay markaasi in Maraykanku uu isticmaalayo, iyadoo xogahan ay yihiin kuwo markaasi isa soo taraya. Haddaba waxaan eegi doonaa diyaaradan halkay ka kacday iyo sidoo kale qiimaha ay ku sheegeen Xuutiyiintu inay markaasi leedahay iyo in kale, iyo Maraykanku waxa uu ka yidhi arrinkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin caan ah u xidhay qaraxyadii markaasi dadka faraha badan ay ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xeebta Liido ee dhalinyarada faraha badan markaasi ay ku xasuuqeen kooxaha markaa khawaarijta. Dowladda Soomaaliya tallaabadii ugu horreysay qaaday oo ay markaa kaga jawaabayso guud ahaanba qaraxyadaasi galaaftay nolosha dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed. Haddaba waxaan eegi doonaa mas-uuliyiinta saacadihii ugu dambeeyey la xidhay iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaaday waxay ka bedeli doonto guud ahaan xilligan magaalada Muqdisho iyo markaasi ammaankeeda. Iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladdeegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar oo maanta ay ku beegnayd markii xabsiga lagu tuuray, islamarkaana guud ahaanba laga farmaroojiyey taladii dowladdeegaanka Soomaalida. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo dhowr bilood ka hor laga sii daayay xabsiga ayaa waxaa la isweydiinayaa halka uu jaan iyo ciribdhiga iyo goobta uu ku sugan yahay ilaa iyo haatan, iyadoo ay ugu wardambeysay dadka maalintii xabsiga laga soo daayay. Haddaba xogaha aan helnay markaasi ee ku aadan guud ahaan halka uu joogo iyo xaaladiisa ayaa markaasi soo qaadan doona, inuu Etoobiya ka baxay iyo inuu gudaha Etoobiya markaasi uu ku sugan yahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya markaasi magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in halkaasi shir weyn oo ay lahaayeen maamul la baxay markaasi Maakhir oo ay wataan beesha Warsangeli halkaasi markaa ay ku qabsadeen. Shirkan ayaa la tilmaamay markaasi inuu wadnaqabad ku yahay magaalada Laascaanood iyo Khaatumo, islamarkaana uu guud ahaanba banaanka keenay khilaaf labada dhinac ka dhexeeyey oo ay ku diidanayeen inay kula biiraan Khaatumo maamul ay dowladda federaalk ee Soomaaliya rabtay in halkaasi laga sameeyo. Dowladda Soomaaliya waxay markaasi u dirtay Khaatumo guud ahaan xujo u muuqato inay ku adkaatay Khaatumo oo ahayd inay markaasi kusoo daraan maamulkooda oo ay soo dhammaystiraan labada gobol ee Sanaag iyo Sool, kadibna ay markaasi dowladda Soomaaliya ogolaan doonto shuruudaha kala duwan ee loogu talagalay maamulnimada markaasi Laascaanood iyo gobolka Sool. Haddaba arrinkan ayaa la tilmaamay markaasi inuu soo gabagaboobay oo guud ahaan markaasi ay ceel dheer ku dhacday rajadii ay Khaatumo ka qabeen inay maamul ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland labadaba inay noqdaan. Haddaba arrimahan kala duwan yaa ka shaqeynaya la isweydiinaya. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in maamulka Puntland markaasi uu ku lug leeyahay guud ahaanba xilligan in la lugooyo Khaatumo oo halkaasi aan maamul kale looga garab dhisin, inay u diidan yihiin inay markaasi halkaa maamul laga sameeyo, islamarkaana iyagoo ay abaabulayaan guud ahaan Warsangeli iyo gobolka Sanaag beesha degta inay iyaguna samaystaan maamulkooda u gooniga ah ee Maakhir State markaasi iyaguna lagu magacaabo. Haddaba arrimahan kala duwan ayaa la tilmaamay markaasi inay xilliga niyadjab weyn ay ku rideen Khaatumo iyo mas-uuliyiinteedii kala duwanaa, iyadoo sidoo kale la arkayay in qaar ka mid a mas-uuliyiintii loo saadaalinayay inay u tartami doonaan xilka.
Marka lagu dhawaaqo maamulkan kumeelgaadhka ay ka dhigtay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Khaatumo, haddii lagu dhawaaqo uu rasmi noqon lahaa, mas-uuliyiintii la filayay inay halkaasi kasoo muuqan doonaan ayaa la arkay iyagoo markaasi kasii agdhowaanaya maamulka Puntland. Waxaana uu ahaa markaasi Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, islamarkaana haatan guud ahaan la arkayay isagoo ku sugan maamulka Puntland, islamarkaana baryahanba ku sugnaa maamulkaasi, taasi oo la tilmaamay markaasi ama loo arkay in Cabdirasaaq Khaliif uu rajo xumo ka muujinayo guud ahaanba in Khaatumo maamulka uu halkaasi ka dhismi doono, taasina ay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ayna markaasi ku tala jirin in ay arrinkaasi sameyso. Cabdirasaaq Khaliif ayaa weliba siyaasiyiin kale ayaa la tilmaamay markaasi in maamulka Puntland ay guud ahaan doonayaan inay u adeegsadaan sidii Khaatumo meesha looga saari lahaa oo markaasi loo lugeyn lahaa, islamarkaana ay siyaasiyiinta kala duwan ee gobolkaasi Sool kasoo jeeda ay markaasi ugu soo leexan lahaayeen dhanka maamulkaasi Puntland. Puntland ayaa haddaba la tilmaamay markaasi inay ololaha ugu xoogan ay wado oo ay doonaysa markaasi in guud ahaanba maamulka Khaatumo uuna halkaasi markaasi una caga dhiganin. Isku soo waduba, haddaba arrinkan ayaa la tilmaamay markaasi inuu ku yahay lugooyo weyn Khaatumo iyo guud ahaan maamulkeeda halkaasi la rabay in laga sameeyo. Haddii Maakhir ay iyaguna samaystaan maamulkooda ama haatan ku dhawaaqaanna, waxay noqonaysaa markaasi in labada dhinac midna uusan maamul noqonin oo xaaladdu ay sideedii hore iska sii ahaato. Arrinkaasina waxuu haatan markaasi u xun yahay Khaatumo iyo weliba magaalada Laascaanood maamulka xilliga markaasi ka jira. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan eegno, Xuutiyiinta Yeman ayaa waxay sheegeen inay soo rideen markaasi diyaarad qiimaheedu uu dhan yahay 32 milyan oo dollar. Diyaaraddan ayay sheegeen markaasi inay leeyihiin Maraykanka, waxaana ay sheegeen in ay markaasi doonayso inay duqeyso fadhiisimo muhiima oo ku yaala wadankaasi Yeman oo ay leeyihiin Xuutiyiinta. Waxay sheegeen markaasi inay diyaaradan ay guud ahaanba dhulka soo dhigeen saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo tilmaamay in diyaaradan ay markaasi Maraykanku iska leeyihiin. Diyaaradan oo nooca aan duuliyaha lahayn ah oo markaasi lagu magacaabo MQ-9 Reaper drone oo markaasi Maraykanku diyaaradaha uu isticmaalaa ayaan la ogeyn goobta ay kasoo kacday iyo sidoo kale meesha ay markaasi uu saldhigeedu yahay, balse waxaa loo badinaya in wadanka Jabuuti ay markaasi ka kacday diyaaradan, halka wararka qaar ay sheegayeen markaasi in diyaaradan ay ka tagtay magaalada Berbera ee xarunta ganacsiga ee Somaliland. Balse arrimahaasi ama wararkaasi ma aha kuwo xoogan, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan sidoo kale in sidoo kale markab yaala Badweynta Hindiya gudaheeda markaasi ay diyaaradahan ay ka kaceen, islamarkaana Maraykanku uu halkaasi ka hagayay diyaaradahan oo saldhig markaasi beriga ku yaala aynan ka kicin oo halkaasi markaa uu ka diray, islamarkaana la doonayo in amniga Badda Cas iyo sidoo kale ilaa iyo kooxaha Xuutiyiinta in lagu wiiqo. Balse Xuutiyiinta lama oga markaasi waxay isticmaalayaan iyo weliba guud ahaan xilligan sida ay uga adkaan la-yihiin Maraykanka iyo wadamada reer galbeedku kooxahaasi Xuutiyiinta oo markaasi ku noqday laf dhuun gashay. Isku soo waduub, waxaa markaasi Maraykanku uu doonayaa inuu Somaliland markaasi ka samaysto saldhig magaalada Berbera oo marka la eego guud ahaan istaraatiiji ahaan aada ugu dhow saldhigyada dalka markaasi Yeman ku yaala ee ay leeyihiin kooxaha Xuutiyiinta. Halkaas ayuuna Maraykanku ka khawisi karayaa si fudud kooxahan Xuutiyiinta. Waxaana markaasi qaar ka mid a xitaa baarlamaanada markaasi Maraykanka iyo Ingiriisku ay usoo jeedinayaan in Maraykanka iyo Ingiriiska labadaba markaasi ay Somaliland u tahay meesha ugu habboon ee ay markaasi kala socon karayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee kooxahaasi Xuutiyiinta ay sameynayaan. Arrinkaasi oo loo arkayo markaasi arrin weyn oo ay markaasi tallaabo weyn oo ay Maraykanka iyo reer galbeedku ama Ingiriiskuba ay qaadi karayaan. Haddii Somaliland ay rabaan inay la hadlaanna, waa inay markaasi toos ah ay u aqoonsadaan siday markaa ay xukuumadda Somaliland ku xidhay Maraykanka iyo Ingiriiska labadaba, siday xogaha hoose ee halkaasi naga soo gaadhaya ay sheegayaan. Somaliland waxa ay wararku tilmaamayaan inay ku xidhay markaasi wadamadan reer galbeedka ah, Maraykanka iyo Ingiriiska labadaba, in heshiis toosa ay la galaan haddii ay rabaan markaasi saldhig inay ka samaystaan agagaarka magaalada Berbera ama markaasi garoonka halkaasi ku yaala ay isticmaalaanba, inay guud ahaan Somaliland si toosa ula hadlaan, halka uu Maraykanku soo jeediyey inuu dowladda Soomaaliya la hadlayo uuna halkaasi kasoo dhamaysanayo, kadibna uu markaas Somalilandna qeyb ay ka noqonayso wadahadalkaasi. Balse Somaliland ayaa si cad markaasi u diiday, siday xoguhu tilmaamayaan, inay markaa u daba fadhiisato ama halkaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya wakiil ka noqoto, iyaduna ay goobjoog ahaato. Akhyaarta sharafta iyo hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.